Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay wehelinayaan madaxda xubnaha ka ah dowladda federaalka dalka ayaa waxay maanta booqashadan ay ku tageen xarunta wasaaradda caafimaadka, xarunta TV-ga dowladda iyo xabsiga weyn ee magaalada Garowe, kaasi oo ay ku jiraan dad ku xukuman falka burcadbadeedda iyo dembiyada culculus. Madaxweynaha dowladda federaalka dalka iyo xubnaha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa waxay si isku mid ay u booqdeen guud ahaan dhismaha uu xabsiga ka kooban yahay, waxaana ay halkaasi ay warbixino kaga dhageysteen madaxda hay-adda UNODC oo gacanta ku haysa xabsigaasi. Madaxweynaha dowladda federaalka dalka ayaa warbixin ka dhageystay taliyaha ciidanka asluubta dowladda Puntland Jenaraal Cali Nuur Cumar Saalax oo faahfaahin dheer ka bixiyey xaaladda xabsiga iyo maxaabiista ku jirta.
Kuliyaddan runtii waxay u arkayaan UN-ku inay noqon karto meel looga maarmi karo tababarada loo aado dibadda. Waxaan leenahay discipline wacan iyo nidaam degsan oo ay kuliyaddu leedahay looga baxo laguna soo galo. Waxaan ugu talagalnay intay joogto aan ninku joogo wax badan iska bedelaan. Annaga halkan waxaa nagala shaqeeyay qoladan UNODC. Haddana waxaad ku arki doontaa xabsiga ninka wakiilka uu joogo, dhul badan bay tusi doonaa. Qolada UN-ku waxay naga tababaraan tababarkan hadda aan bixinay, iyaga intan hadda aan sheegay iyagaa gacan ugu siiya. Waxay leeyihin niman tababarayaal ah bay noo keeneen oo laga keenay Norwich. Halkan waxaa noo jooga niman ka soo baxay jaamacaddan BSU oo jaamiciina oo iyaga la bixiya tababarka. Tababarka marka annaga kuma koobna tababarka Soomaaliya, maalin walba waxaan waan joogtu noo yahay tababarku. Ninka askariga asluubta ah jero marka hore aanu soo gelino kuliyadda waanu sinaa miirtii wuxuu yaqiin inuu wax ku qalo, shaqo ma qabto.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Puntland ku ammaanay muddadii 17-ka sano ahayd ee ay jirtay horumarku ay gaartay iyo dadaalka dowladnimo ee iminka ka muuqda Puntland. Ha yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee booqasho ay ku tagaan xarunta xabsiga weyn ee magaalada Garowe, waxaana la filayaa in meelo kale oo ka mid ah xarumaha dowladda ay booqasho ku tagaan muddada ay ku sugan yihiin magaalada Garowe. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.